Reer Saalim Xalwaa joogay, waxaa joogay reer Khorbres, waxaa joogay reerka uu mar i weydiinayay Muxsan igu salaan ayaanta ma maqline oo dhahayay reer Cali bin Cali mataqaanaa yaro uu weydiin jiray reerahooda khalaafay ka yimideen, Beledweyne kusoo baasgareeyeen, kabacdi Xamar la yimid.
Baydhabona waa reer Xaji Dameeri iyo saan u malaynayo.
Kulli Qaasim Damaari iyo kulli xaggay ka yimideen. Waa taariikh qoran. Kabacdi le Xamar layskugu yimid, qaarna meeshooda burusinka ku dhigteen, dukaanay ka furteen, qaar beeray ka samaysteen, Janaale, Qoryooley, Beledul Amiin, tuulo kastay degeen. Almuhim, naaga cidahay aroosay meesha iska degeen. That's why arkaysa inta Carabta ilaa heerkaas ay gaareen waxa waaye naaskii ay soo nuugeen, dad intelligent ay wax ka soo nuugeen. Carabta xagga Hiiraan ka timid inta badan Cali madaxweynaa dhalay.
Carab badan oo Raxweyn dhashay aan aqaana aniga oo abtiyaal u ah.
Carabta inta ka timaada oo anaa kuu sheegaya, Janaal Maxamed Ali Salmaan oo horeeya, Muno adoogeeda Xuseen Coonaa ku xiga, waxaa ku xiga Xamanaaji iyo waxaa yani you name it. Carabtu waxay ku fiicnaayeen
Fanaaniinta waaweyn haddaan xusno sida Cabdowmuuriya ka mid ah oo reer Baydhabo ah.
Ha ha ha.
Cabdowmuuri khatar waay.
Ha ha.
Geneva uu ku nool yahay Geneva hadda.
Waxaasoo dhan waxaa dhalay Inta badan waxaa dhalay waxa waaye, weliba waxaan u malaynaa inay cadamo iyo wax kala dhaleen iyo qaar eelaay dhalay waa jiraa, kuwa buur degay iyo Wanlaweyn iyo kuwa degeen xaggan dhinacan eelaydaa dhalay, laakiin intan bay dhaway dhulkaas ku haray cadamo iyo hariin iyo waxaa kala dhalay.
Iyo Laysaan iyo
Inta badan iyo Laysaan iyo hariin iyo hadamaa qaybsaday, laakiin kuwan kale oo buur hakabay dhulkan saan usoo baxay waxaa dhalay eelaydan iyo waxaan kale. Dadka meesha dega buur iyo dhulkaas dega Wanlaweyn kasoo bilaabo adi ilaa Xamar ku keeno, wixii deegaankaas degaa dhalay. Ma jiro oday carab oo yimid aan
Laakiin baraha bulshada waxaan ku aragnay Siciid Mira Xaydar niman ka sheekaynaya oo macnihii Hawiye ah oo dhahaya fanaankan reer Ceelbuur ku dhashay ku barbaaray inta kula sheekaaday.
Wax ma kuu sheega, wax ma kuu sheega, Ceelbuur hal ninaa ka yimid, hal nin, hal nin, hal Ninaa ka yimid.
Derbi. Derbi.
Derbi bes, Salaad Derbiyaa Ceelbuur ka yimid bes, Salaad Maxamed Derbi keliya. Ceelbuur
Isagana tuuguu noqday miya mar?
Ayaya, sheekadiis waa dheer tahay, Sacuudiga uu ahay, ha, yani balow galay. Balow Marka waa la sheegaa, laakiin sheekada saas ma ahayn oo Waay dowladda gacan wax badanay baa badbaadisay, laakiin kolleyba waa ku jiray liiska.
Si aad baraa badbaadiyey. Haye.
Markii Siyaad Barre loo geeyey liiska jaa ninkan waa soo baxay. Waa dacwoodii Siyaad Barre waa u sheegi, haddii la raadiy maba jooga ninka, waa baxayba. Laakiin dadka hadda waxay u dhigayaan Maxamed Siyaad Baraa soo, Maxamed Siyaad Barre tallaabadu waa qaaday, ha, laakiin ka hor uu soo baxay ninkan. Waa maqla hadda, waa nool yahay isaga, Kanadii meelaha soo jeeda. Laakiin Sacuudiga markii Ramadaanta la gaaro waxaa jira cafisyo. Adi markii laba dambe aa qabtid, labada feel waa la keenaa. Feelka cafiska waa soo kormaraa, feelka ku xigana xukunkiisaa galay. Feelkaan hore cafis waa laga cafiyey, dhowr sano qaatay, maca salaam. Feelka laakiin waxaa lagu dhahaa feelkan labaadaa ku yaala, dembigan xabsigiisa ku noqonaya, haddaad dil tahay, haddaad gacangoys tahay, haddaad sanooyin tahay. Marka laba feelaa jira Salaad, halna gacangoos oo ahay, halna dagaal oo ahay, inay mindi wax u sarsarin. Kii dagaalkaa dhammaaday, isaga iyo yar oo Naaji Carabeedka la dhahay iyo Cali Faarax la dhahay waa badnaayeen, un gruubay ahaayeen. Almuhim oo khasnaday waxay jabsan jireen. Marka soonka la gaaray, safaarad kasta waa imaanaysaa, dadka la tarxiilayo aa lagu soo daraa tikidhadooda iyo go homekooda loo keenaa, folivio dhahaa Talyaaniga, laakiin Ingiriiska go home, Soomaalida go home ay u yaqaanaan. Warqad gurigaa lagu geenayo, folivia aan dhihi jirnay ayaan Talyaaniga. Go home yaa loo soo diyaarinaa iyo one way ticket oo gurigaa lagu keena. Ragaa safaaradda ka shaqeeya. Marka Salaad waa layskaga soo gooyay hadday u marto in lagu soo daro dadka lasoo dhoofinayo, laakiin dacwada waa jirtay xagga safaaradda oo hooyadiisa u dacwootay ilaa Maxamed Siyaad Barre u tagtay oo tiri wiilka gacantaa layga goynaa, fanaan qaranna waa isee kala Sacuudiga waxaasay ku maageen. Yani dadkan hadda laiska dilayo oo bodaa dowladda camal ma ahayn, Nin Soomaaliya la toogta car iisoo sheegay Maxamed Siyaad Barre joogo oo qorta looga gooyo. Male, male. Markaasaa oo Maxamed Siyaad Barre warqado usoo arrimaha dibadda loo soo diray. Arrimaha dibadda markaas waxaa joogay, aan u malaynaa, Maxamed Cali Xaamid mau ahay iyo kii kale mau ahay, Jingeli mau ahay, midaa jooga ma aqaan arrimaha dibadda. Markaas warqaddii waxaa loo soo gudbiyey safaaradda Soomaaliya ee Riyaad. Riyaad ku xirnaa isaga. Markaas warqaddii intii processka lasoo marsiinayay oo safaaradda ay sii geynayso arrimaha gudaha iyo usluubta loo sii gudbinayo, yaa Ramadaan a yimid ninkan dhag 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 dadkii lasii daynayay ticket iyo boolividiis waa soo diyaariyeen. Ramadaankaasaa lasoo diyaarinayay in lagu daro dadka. Laba Ramadaan waa lagu diray, Ramadaanka saddexaad ayaa soo badbaadiyey. Dambigiisa hore Salaad 2 sano aga dhawad waa la cafiyey. Dalaq wuxuu dhexgalay dadkii oo safaaradda qaadeen asxaabta waxaan lahay dhag sidaa lagu soo waday Salaad, sidoo diyaaradda ku socda. Markay warqadda soo gaartay arrimaha gudaha iyo kulli, xataa Sacuudiga ma ogeyn ninkan inuu gudaha ku jiray, waa haysteenba, waa lagu qabsan jiray ninkan aawi waa naga maqan yahay waa la dhihi karay. Markii ay saas dhacday arrimaha gudaha oo stationka warqadda la keenay oo loo keenay taliska asluubta, ay fiiriyeen cambarka uu ku xirnay, macnaha qaybta uu ku xirnay la tagay Salaad Maxamed, kuwa Soomaaliya xiriirin, kuwa kale Salaad saafar Soomaaliya qaaday. Markaas waa showga ay suubiyeen asi iyo Xasan iyo heestii oo la qaaday dharka shabeelka xisanaay, heesta oo lasoo dooyo dooyo magaagaya dibintay duurkay isbartiiba. Markii ugu horeysa isbartiibada dhexdeeda lagu heeso Salaad Darbi iyo Xasan Aadan ay isla qaadeen, heese badan ay isla qaadeen, heese ay isla qaadeen, show ay ku dhigeen isbartiibada. Xasanna waa heeskaas markaas soo bandhigay didiinka weyshay daymodo gurya dambar manuujiya. Salaadna heese kaloo gashtay. Xafladaasaa lagu suubiyey oo soo dhaweynta Salaad isbartiiba showgaas lagu dhigay. Maxamed Siyaad Barre waa qoslay markaas, waa ninkan u dacweyna xamar walba kees weya miyaas. Markii waa lagu soo warceliyo, waxaa leeyahay ninkan noo keenay naga soo codsateen. Marka Maxamed Siyaad Barre waa loo yimid, wax xasuustaa waxaa yimid muxuu ahaa Caana Geel. Caana Geel markaas muusigada wax ku lahay iyo Jilacow iyo isku wacay iyo kii arrimaha wasaaradda gudaha haysta Cabdiqaasim inuu ahay ma aqaan. Waa laisku yimid. Marka Cabdiqaasim waa u wacay, waxaa wase waxaa jira video ab loo daaray Maxamed Siyaad Barre, video loo daaray xalay showgan dhigaayo moogada waa qoslay, hal saac oo qoslay Maxamed Siyaad Barre. War Soomaali bala bala ilaahay, war jin baa tihiin jin oo ninkan u dacwoonay maxaggaan ku heesaya saana u fadhin, saana u fadhiyay. Aniga Xabiib Axmed Xabiib oo kaasiyarkiisa ahay, Ilaahay hadduu ku ruwan yahay, kan aan kuu sheegayo Caanageel, Jilacow Allahu naxariisto, Caanageel ma weyno dhintay, noo nool yahay, iyo Maxamed Jibriil odaygii bicedyahanka ahaa, kaasaa bana soo qaaday anigii jamhuurigana soo waday madaxtooyadan soconaa isiri nabada odaygaan u tagaynaa.
Jamhuuriya oo macnihii ahaa nimankan loo yaqaano Muuro jiiday degaan wax Moblain.
Moblen. Moblen oo ahaa. Moblen oo
Sarkaal awood badan oo ahaa isagana.
Maya, awood wuxuu ka helay Maxamed Jibriil gabartiisoo qabay.
Waa laga kaadkaadin jiray moogta isagana sida la sheegay.
Maxamed Jibriil May, wallahi waxna yar aad u fiican reer magaalo waxaa jamhuur wallahi banooli iska dheelo, dadka ma dad iskama weyneyna asoo odayga gabartiisa qabo. Wallahi caadi liidaa banooli lagu dheelaayay, manaboole laiskugu imaanayay. Jamhuuri jiilkii iga yaraayo ahay, laakiin yar aad u fiican oo ayaa laga been sheegay. Kibirka waxa laga sheegaa waa been. Jamhuuri nin bulsho ahay, dad ma ka cabsan jirin.
Laakiin dadkaa isaga cabsan jiray, I hope saan u malaynaya jamhuuriya soo galay marka la yidhahdo.
Manaboole baaraka Bes dadkii waxaa lagu ixtiraamaya waxa waaye xoogaa waxaa la isleeyahay ninkan odayga uu ka dhow yahay ama wax sheesheega. Bilcaks dhalinyaro badan oo badbaadiyey oo dembi been lagu soo qabtay. Anigu ii imaan jiray.
Sida sida Shaati Guduud uu u badbaadiyey oo kale Ismaan Caata iyo raggaasi oo dil toogasho ah.
Ana aqaana. Waa kaas. Jamhuuri aniga nin iga aqoon roo male, waa iga hooseeya hadda, waa nool, laakiin nin bulshow ahay. Raggii hore hadday nool yihiin, Ayuutey iyo Xasan Ibraahim hadday nool yihiin, iyo Maxamed Ismaaciil kan oo horseed u dheeli jiray, iyo hadday nool yihiin Cabdilatiif Turki, yar Turki ah asna horseed u dheeli jiray oo banooliga xataa Turkiya noo cayaari jirta. Adi Soomaaliya sheegaysa family Turki oo Turki asalkoodii oo meesha ku dhashtay Cabdilatiif oo Horseed
Anigaaba burburkan waxaan ku arkay Soomaali oo Turki ah, Turki oo Soomaali ah, qoys macnihii dad Turki ah oo laakiin Soomaali ah. Anaa waxaan kula kulmay, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya oo caadi Soomaali caadi, laakiin asalkooda Turki ah waa la kulmay.
Cabdilatiif aan ku dhawaa wuxuu ahay ninka banooliga dhexda hoose dhan uu hayay xilligii 80-yadii ilaa dhammaadkii 70-yadii. Aabihiis Turki waa, adeeradiis Turki waa joogaan, laakiin nin Soomaali waay. Hooyadiisna carabtan oo Yemanay ahayd, carabtan oo carab Soomaaliya ahayd. Haddaa aragtid ninka banooliga inuu hubiyo ahay, kornelimo ku qaato banooliga, garaaddaa lagu siiyey. Cabdilatiif Turkiya la dhahaa, macruuf waay. Turkiya waa aslan aban can jad, aabihiisa Turkiya ahaa iyo Xamar iyo awowyaalkiisa iyo adeeradiisa hadda Turkiya ay ku nool yihiin, carruurtiisa Turkiya joogaan, adeeradiisa la joogaan oo Turki dhalad. Laakiin qaranka uu calanka uu kor u hayo qaranka Soomaaliya oo cayaaraya Soomaaliya. Cabdulla Jackson aa jooga, Eritrea dhalad ahaa, laakiin qaranka Soomaaliya oo cayaaraya oo gaadiidka u cayaari jiray. Yani adiga maxaa sheegaysaa? Waxaa joogay Asad oo Hindi dhalad ahay, haddana qaranka oo cayaaraya. Waxaa jooga aan ku dhowaya Ismaaciil Gariili iyo Waaberi oo Ethiopian dhalad ahaay, Eritrea dhawa ahaa, kuwa Soomaaliya ba ahaayeen, laakiin Ethiopian ay ahaayeen, Ethiopia ku dhashteen sida Ismaaciil Cumar Geelle ay ahaayeen, laakiin qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya kor u hayeen. Waxaa jooga nin Ethiopian ahaay, Magala la dhihi jiray, oo cayaaraya oo Soomaali ahay, laakiin hooyii Soomaali, Soomaali. Waxaa jooga Sheekh Maxamed Idriis oo Eritrean ay maanta Soomaaliya u qaylinayo, Soomaalida caynayo. Waxaa jooga Cornel Burhaan oo Eritrean ahay. Waxaa jooga ilmo Sheekh Nuur oo dakaatira ah oo Eritrean ahay asalkooda, laakiin dakaatira Soomaali ahaan u jooga ilaa baadooda jooga, dhakhaatiir weyn. Cornel Burhaan jooga oo Eritrean ah, ciidanka Soomaaliya ku jira. Gabyo iyo waxaa ku jira oo Kenya laga keenay.
Dalkan marka waa la soo maray baad leedahay, dalkan ragaa soo maray.
Firi adiga, waxaan ku dhahoyaa kana Ethiopian eh, kana Digil, kana wax 40 sano ninaan aqoon isku lahayn, aan hal qol wada seexan jirnay, injineerada warshada sigaarka wax ka dhisay ah, intuu ku dhintay Sweden, maalintoo dhintay aan ogaaday inuu Afgaan yahay. Wallaahi oo billahi been ma sheegan. Maxamuud Faa Allah nin kasta yaqaano, markuu dhintay Afgaan inuu yahay ogaaday. Injineeradii xirxiray waaye warshada sigaarka iyo taraha.
Marka dadku markii hore way isla deganaayeen, xaafad xaafad iyo gobol gobol ay ahaayeen, qabyaaladan maba jirinba.
Fiiri, hadis bato ninka markii la kaso Abgaalka goofi ayaan dhihi jirnay, Habargida dhiljeexa la dhihi jiray, kan heer barigan, heer gaalkacota, heer muduga kan la dhihi jiray, raxweyn injira waraa elaayo ama reer Baydhabo ama elaayo, elaayigaa isku baxsanay maaha. Ereyga eelaaya baaftumaayada dhana eelaay loo qaadanaya, dadka ma kala kasayna maana qabiilada Raxweyn. Kan gobolkiisa lagu sheegaya ama
Laakiin laakiin dadka dad isjecelay ahaayeen markaas oo isku dhex jiro oo deris ah.
Absolutely, wax is yani ma dhacayso. Ani haddaan wadda kasoo kaco, ilmaan ahayn, jiiraanka habarta joogta canjeerada meesha kulligaan na wada siinaysa, kuweeda, kuweyga, kuwa jiiraanka. Sidoo kale gurigayna haddii oo dugsi laga soo baxo, habartaaba diidaysa ama habraha diiday, hay soo fadhiis, kale kale carruurta. Waa la isku dagaali jiray, habraha isku dagaali jiray ilmaha dhan markay dugsi ka soo baxaan iskoolka inay ayaga quraac siiyaan ama qadada siiyaan.
Marka hal waalidna ilmaha oo dhan hadday qalad ku jiraan, hal waalida canaanan jiray waddada markay maraayaan.
Aabaha saaxiibkiisa haddaad ka aragtay 5 kilomitr oo wax khaldan ku jira, waxaa ordi jira 5 kilomitr meesha kusoo soco meel ka baxsan.
Haddana cunugayga ha taabanaa lagu leeyahy adoo u naxay deris.
Aabba Xabadaa kugu dhacaysa. Islaamaha xaafadda aan ku dhahay waa isku dagaali jireen dugsiga carruurta markay kasoo baxay, maanta tukaday waa iga taaban ilmaha la dhihi jiray, anaa quraacdooda diyaariyo. Islaantan waa Abgaal, islaantan waa reer Xamar, islaantan waa waxay tahay mala salaad gabar aan Shingaani noola deganay.
Waay.
Ilmihiisa reer gabar la dhaha kulligiis.
Laakiin Madaxdaad tilmaantay, madaxweynaha Xasan Sheekh hadda ilmihiisii way ka duwan yihiin ilmaha kale oo waxa weeye madaxtooyaday ku jiraan. Siyaadna ilmihii saas bay ahayd.
Firi, Xasan Rubetigan kuu sheegay hadda wiilkiisa baaskeeda wuxuu la dheeri jiray ilmaha Tarzankan iyo saaxiib ahayn Abaamada la dhihi jiray oo reer Balcood ahay, Istiqlaal iyo Cumar Baarajib iyo Lucino basket ku dheelaya cawadii dadkoo ku dhex jiray. Wax ay ka cabsanaayeen oo dhibaato in la geysto ma lahayn. Baabuur caadiyaas ku imaan jiray Central Ducatra, nin kastaana wadi jiray ilmaha. Saciid Qorsheelkan aabihiis wasiir ahay, ina Cabdalla Faadil kulli, ina Xasan Kulmiye, ina Cali America kii Kenya ka ahay, muxuu ahaa safiirka. Baararka Maanabolia la fadhiya, shaah lagu cabi jiray, Kabasheeta Nera la fadhiisanaya, Shingaani ku yaalo, Crystal Suba Cafe lagu cabi jiray. Kana madaxweyne dhali ma dhehayso, waa la iscaayinayo. Adiga maxaa ka rabtaa? Samatar iyo Kulmiyaa noo imaan jira anagoo baararka fadhina duhurkii, baabuurkooda kasoo degayo, waa noola fadhiisanaayeen, isburmuteena la cabaayeen ayagoo taliyaalkan shaq ma lagu jiray dhihi jireen saacadan ya inaan idinla baashaalaan rabnaa. Odayga Samatar, Kulmiye, Lililqato, Zobe, wax Maxamed Siyaad Bara habeenka noo imaan jira anagoo oo baararka iska fadhino oo shaaha cabino, soona soo dhex fadhinay arki jirnay, waanu qosli jiray. Waryahay, hawshiina waa soo bogatay, iska baashaalanay, iska sii socda. Haddana budaa loo qaadanayo, bar ay fadhiyaan, xaaraana soo gumaysaa dhawa, budaa lagu dhufanaya. Budka meesha laga bursadan ayagaa dhisanaya. Madaala imaana buda ku jijibinaa meel dow, yaa u dirsaday asna budka uu ku jijibinayo? Yaa u dirsaday? Yaase kuu sheegay meesha inaa facshir lagu hayo? Booliis ma jiro oo ilmahan qabsado. Anaga booliis bono customa jira meelahaas taga. Booliis bono customa ma jira miya? Booliiska anshaxaa la dhahaa bono customa. Bon customa maxay soo gujaas dowladda intaan u loola tagin? Bon customaha dhar cad waaye, booliis caadi ah waa tagayaan meesha wixii lagu hayo riboorka soo qorayaan. Waxaa la fiirinaya ninka meesha iskale anshaxumada meesha ku haya. Gabdhaha baarka jooga waxaa la fiirinaya labiskooda. Gabartii lagu arko goono gaaban oo cajarada banaanka yaalo waa la wadi jiray, waa lala hadli jiray, waa loo digaya, ama waxaa boorsada kasoo baxsaa la dhihi jiray, dirac soo gashay ma tagsi kor, dharkaaga soo bedela, baarkaaga soo noqo. That's the end of the story. Ul iyo dil ma jiro, wax article lagu xiraayo ma ahayn. Anshaxa dharka iyo anshaxa fadhigaa la fiirin jiray. Cunugay ka badaso bahasha oo dagaal kicin rabo, tartiib booliiskaa wadaayo, stationkaa la geynayo, waa la fadhiisanayo, subaxina waa lasii daynayo markuu meerka soo noqdo. Intuu dagaal iyo buuq iyo gal lahay, dhal laysku dhufan lahay, wax laysku geysan lahay. Booliisii bonocostoma shaqa ku leh waxaas. Booliisii Firenze oo Nur Cadda haysan jiraa shaqo ku leh inay canshuuraha ilaaliyaan. Booliisyadii ronda jirtay oo wareegaysa xaafadaha, ogaanaysa budka usheeda ay wataan xaafadaha, xaafadii laga dareemo xogaa dhaqdhaqaaq. Booliisii ronda habeenkii waa iska wareegaysa, hadday wax dhacaan booliisiyaa la dhihi jiray, waa soo taa imaan jirta markiiba. Haddii rabshad fardooley ay jiri jirtay, fardaha lagu ordi jiray isbartiibada iyo meelahaas. Markii cayaar oo dowlad kala imaanaya ay jiraan, dhalinyarada buurkii meelahaas beeshala inay wax ku galaan rabaan, fardaha lagu kori jiray, buur lagu raaxday. Yani qayb kasta booliis waxay lahayd qaybteeda iyo shaqadeeda.
Marka ciyaartooy oo sida hadda daraad ama shalay dhacday oo kale xabad sanka laga gelinaya la dilaya ma jirin?
Laakiin guddoomiya gobol Hal ciyaartooy aa la dilay hadda, kuwaan lagu dilay, Abgaal la dilay bas, Ayub Jenya. Ayub Jenya dagaaladana la dilay. Halkaas ciyaartooy soo maqaasinkiisa joogaa lagu dilay, waa la xabadiyey. Halkaasay xabadu dileen. Aan qabiil in loo dilay ma ogi. Jayte markii la dilay, kii komediyaanka ahay, Warsangeli ahay, waxay yidhahdeen dadka naga dila waa reerkan, nin caana u dilaan say sheegayaan, wallahu aclam. Laakiin dadka qaarkood waxay dhahaan maya, saas maahan, dhalinyaro kale isdilay.
Laakiin dowladdii Siyaad Barre Macnihii sida hadda dilka uu fudud yahay, ciyaartooyda iyo taageerayaasha la iska xabadaya ma jirin miya?
Yaa istaabanayaan isla hadlayo, jini maa qabtaa, jini maa qabtaa, yaa madax maa dib ka rabtaa, yaa bawada karo xabad qabta. Booliiska qaarkiisaan ku dhahay ma la ogola xabadda inay wataan. Adi bistola waxaa qaadan kara nin commission marka uu socdo oo uu NSS yahay matalan. Ma socon kartid bahashaada la'aanteeda, mar kastaa lagu soo weerari karaa. Laakiin booliisiya ronda maba la ogola inay bistola qaataan, dhalinyaro iska dhaaf.
Waay Cornele, hadda marka ciyaartooyaa noo joogtaa, ciyaartooy fara badanna waa noo sheegtay. Maxay nimankan haliyeeye ku noqdeen? Mar kale haddaan ku weydiiyo, Kuweennina hariyeeye ay ku noqon waayeen.
Kuwaan hunguriyaa laga rabaa iyo waa lagu orkacsanaas magac Soomaaliya annagaa noo yimid, dowladda Xasan Sheekh aa keentay, yani wax weyn ay subiyeen.
Waa la siyaasadaynaya miya kuwaan? Siyaasadayn waayo.
Ha, meel inay iskaga dhaceen, yani wax waay propaganda political lahaa kan propaganda ku suubsanayaan kan in waddanka nabad ay jirto dadka tuseen. Haddii mar yimideen wafdi cayaartooy ah oo halyeeyo ah, halyeey maxaa adi see halyeey u dhihi waddankaaga muu halgama halyeey marka ku tilmaamaysa halyeygan waddankiisa halyeey ma dhahan, ayaga ma dhahan halyeey waddankooda halyeey ma la dhaho. La Cameroon laga dhihin, walaa Nigeria, walaa Gambia iyo Togo meesha ka aqaan ka saddexaad.
Togo. Togo ka yimid Togo.
Waddankooda halyeey ma Laga dhaho. Togo, saddexda hal halyeey waddankiisa laga dhaho male. Waddankiisa cayaartooy ka yahay bes, waa dhamaatay waqtiga uu ahay. Hadda kan dheelaya ka sharaf badan oo hadda koobka keenayo, waqtigiisa waa qaatay, waa dhamaatay, howshiisa waa soo qabsaday. Africa dooratay Samuel Eto'o, ayagaa u doortay guddoomiyaha labadan sano ee guddoomiyaha kubadda cagta ee qaaradda Africa. Markii caasimadda Cameroon hadda ay taalaso, waxaan hadda kuu sheegaya caasimadda Cameroon hadday ka wareegto caasimadda CAF, Confederation African Football, oo meel kale loo wareejiye, CAF aa la dhahaa. CAF haddii meel kale loo wareejiye, caasimadda loo wareejiye, nin u dhashtay qabanayo, ama basket ha soo cayaaro, ama football ha soo cayaaro, ama ha soo cayaaro. Hal nin waan ku dhahay aniga, ninkaas keliya madaxweyne noqday, George Weah la dhahaa. Ilmaha cayaartooyda si fiican ay dhegeystaan, Googleka ha gala, meesha raba ha gala. George Weah Milan uu cayaari jiray, Ballon d'Or, kubadda dahabiga laba mar oo qaatay iyo saddex marmiya. Wiilkiisa America uu ka cayaaraa, asaga Liberia madaxweyne ka noqday waddankiisa, 4 sano xukunka hayay. Haddaa laga guuleystay qofka madaxweyne hadda haya ka qaaday, ilaa heerkaasuu gaaray ninkaas. Kaasaa madaxweyne waddankiisa ka noqon, kuwa madaxweyne waddankooda ma ka noqon. CAF kaliya meesha u sareysa uu gaaray Samuel Eto'o waaye. CAF kaliya, Confederation African Football oo ka yahay hadda mala. Haddii oo dowladda toornada kala soo socoto, haddii ay Cameroon ka wareegto, haddii Soomaaliya loo soo wareejiyo, nin Soomaaliya noqonayo guddoomiyahaas. Haddii Ethiopia la geyni, Ethiopiana noqonayo. Haddii oo Chad la geyni, Chadna noqonayo. Haddii Nigeria la geyni, Nigeria. Hadda Somaliland la kasoo qaad, maxay haleeyi u dhihi wayse cayaartooy weyn ee CAF aan u yimid ay yidhi bis si loo kala baxsan.